Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa meel kasta oo aad kaga sugantihiin adduunka. Haweeney commentiga inugu soo qortay qoraal muuqaaladii hore ee hawada kale mid ka mid a ayaa waxay tidhi: "Ninkaygu waa keebla yuurur, aniguna haweeney hooriska jecel baanahay, ee sidee baan isku qabadsiin karaa labada?" Dabcan labada arrimood marka laga hadlayo, ninka oo keebla yuurura iyo haweeneyda oo hooriska jeceli, waxay u baahan tahay in isfahanku labada dhinacba uu ka yimaado. Horta haddii aynu fasiraadda isdul taagno, waxaa laga yaabaa dad dhallinyara oo aan weli luqadeenna, gaar ahaan luqadii hore, aan aada u fahmi karin ama hadallada sarbeebta aanu fahmi karin inayna dhagaysanayaan. Kablayuururku waa ninka haweeneyda marka uu u tago gaada ee iyada oo markuu arko kala daadsan ama aan diyaar ahayn, ama markaa haweeneyda oo meel iska guriga iska maydhaysa ama qolka ugu soo gasha qabsada uun ee kaga dhiga ku arkay oo ku qabtay, wax muu weydiin, lamuu hadal, dhakaduunbuu kaga dhacaya. Ninkaasoo kale keebla yurur baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa dabeecad inta badan haweenku ay aada u necab yihiin, laakiin ragga qaar ayaa, gaar ahaan ragga dhaqankeennii hore leh ee berigii hore ka soo gaadhay, dumarka waxba lama weydiin jirin, waa la qabsan jiray uun, waa dhaqan hore oo soo jireena ayay ka wadaa raggeena qaar ka midi. Haweeneydanina waxay jeceshahay hooriska. Haweenka hooriska jecelina waa haweenka jecel in ninkoodu intaanu u iman ama marka uu wax ku samaynayo ama gogol ay samaynayaan inuu la soo hadlo, inuu yidhaahdo "Sii diyaargarow." Kadib marka uu u yimaadana in iyadoo diyaargarowday weliba sheeko macaan uu ku bilaabo. Sheekadu markay u dhammaatana inuu kulayliyo jidhkeeda oo dareenka uu kiciyo, ilaa haweenayda iyadu ay ka dalbanaysaba inuu ficilkaa sameeyo. Haddaba waa ognahay oo raggeennu waxay u badan yihiin kabyuururka, haweenkeennuna waxay jecel yihiin hooriska. Mar haddii arrintaasu ay sidaa tahay, waxa aada u qurux badan haweenaydu inay mar kasta diyaarsanaato, maadaama oo uu ka gaadhsiinayo ama uu boobsiinayo ama iyadoo aan diyaar ahayn uu qabsanayo. Waa inay mar kasta iyadu dareenkeeda ay niyeysataa inuu imanayo, inay dareenkeeda sii kiciso. Mar hadduu gurigaba ka agdhow yahay inay diyaar iska ahaato ayaa muhima. Sidoo kale raggaa keebla yuururka ahi qaladaad badan bay galaan. Haweenayda ayaa waxaa laga yaabaa iyadaan diyaarsanayn hadday u tagaan hadhowta inay sanifaan, ama mararka qaar iyadoo caadadii le xataa ay ku dhacaan. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.